Kulanti wanaagsan meel walba aad joogtaan. Halkani waa Dunida 24 ee ku soo dhowaada barnaamijkan oo aan uga hadli doono wararkii ugu dambeeyey ee wadanka Ethiopia. Barnaamijkan waxaan diiradda ku saaraynaa arrimo ku saabsan duminta masaajidda oo maalmihii lasoo dhaafayba hadalhaynta ugu badan ee wadanka Ethiopia ka taagnayd ahayd. Si gaara barnaamijkeena waxaan diiradda ugu saaraynaa kadib cadaadis iyo culays iyo canaan ay la kulmeen golaha sare ee islaamka ee wadanka Ethiopia. Waraysi ay bixiyeen waxay ku sheegeen wax ka bedelan wixii maalmihii lasoo dhaafay ka soo baxayey oo ay dadka qaarkood u arkayeen in golaha islaamku sidii loo baahnaa uusan shacabka muslimiinta u matelin. Waxa ay soo saareen laba war. Warka koowaad waxa uu ahaa tirada dadkii dhintay iyo dhaawacyada iyo wix halkaasi ka dhacay. Qodobka labaad ay soo saareenna waxa uu yahay in ay eedeyn u jeedinayaan maamulka deegaanka Oromada iyo dowladda federaalka oo ay sheegeen inay sidii loo baahnaa aysan arrintan iyada ah uga jawaabin ugana falcelinin. Arrintaasi oo dad badani ay isweydiinayeen, golaha sare islaamkuna uu mar kaleeto ku celiyey in dhibaatadu ay jirto ayna ogsoon yihiin, laakiin loo baahan yahay dhibaatadaas iyada ah in si aan caadifadi ku jirin oon qayle iyo buuq ku jirin loo wajaho. Kadib waraysi ay bixiyeen ayay arrimahaas iyaga ah kaga hadleen. Arrintanna muddo ama maalmo ayaa laga sugayey. Sidoo kaletana hadalhaynta arrintan la xiriirta aad ayay ugu baahday waddanka Ethiopia. Waxaa kaleeto oo jira culimo awdiin iyo dad kala duwan oo arrintan aad uga hadlay, si kulula u cambaareeyey maamulka deegaanka Oromada iyo dowladda federaalka, sidii aan barnaamijkii kan ku horreeyey idinku soo gudbin. Golaha arrimaha islaamka ee magaalada Addis Ababa ee waddanka Ethiopia waxa ay sheegeen in dadkii ku dhintay maalintii Jimcada ahayd Masjidu Anwar magaalada Addis Ababa ay tiradoodu gaarayso 8 qof. Rasaasta ay ciidamadu rideenna oo hay-adaha amnigu ay ku rideen ay dadkaas shacabkii u dhinteen. Waxaa kaleeto ay sheegeen inay dhaawacyo jiraan, dad xabsiyada loo taxaabay inay jiraan bay sheegeen. Waxaa kaleeto oo ay caddeeyeen in laamaha amnigu ay dadka si xoog ah oo juujuuba oo khaldan ay u adeegsadeen awooddooda, haddii ay noqoto kuwa dhaawacmay, haddii ay noqoto kuwa dhintay iyo haddii ay noqoto kuwa ee xabsiyada loo taxaabay intaba. Salaaddii Jimcaha kadib ayay sheegeen inay dhacdadani dhacday. Kadibna waxaa sida ay iyagu sheegayaan la diiwaangeliyey dhimasho 8 qof ah iyo dhaawac tiro badan, sida ay guddigu sheegayaan ay warbaahinta u sheegeen. Waxaa kaloo guddigani ay carabaabeen in guryahooda laga soo xidhay dhalinyaro kale oo lala yahay ilaa iyo hadda, kuwaas oo lagu eedeynayo abaabul iyo kicin dadweyne. Waana midii maalmihii lasoo dhaafoo dhan laga digayey ee ahayd in aan arrintan weji kale loo yeelin, oon muslimiinta lagu weji xumaynin, oon la dhihin muslimiintu waa argagixiso, falal arrimaha waddanka iyo amniga liddi ku ah bay ka shaqaynayeen, arrintani ma ahayn inay sameeyaan iyo waxyaabo la mid. Waxyaabihii guddiga lagu eedeynayay bayna ka mid ahayd inay guddigu si cad arrintan uga hadlaan oo dowladda ay kala garamaan arrintan iyada ah. Waraysigan waxa ay siiyeen qaar ka mid a warbaahinta maxalliga ee waddanka Ethiopia, ayna uga hadleen arrimo badan oo dhinacyo badan taabanaya. Waxaa kaleeto ay ka hadleen culaysyada haysta dadka muslimiinta ah ee magaalada Addis Ababa ama guud ahaan waddanka Ethiopia. Dowladda waxay ugu yeereen in ay arrintan tahay mid aan loo dulqaadan karin, in masaajidii la dumiyo, kadib markii dadkii ka dhidhiyeen duminta masaajidana rasaas noolnool ooda looga qaado oo lala dhaco dhalinyaradii, marka dambena lasoo xirxiro kuwo kaleeto laguna eedeeyo in ay dhibaato waddanka ka geysanayeen oo waddanka ay dhib geysanayeen iyo argagixisi ahaan iyo waxba kaleeto la mida. 2015-kii ayaa sidan oo kaleeto mar laga mudaharaadayay oo laga biyo diidanaa dhacdooyin ka dhacay Masjidu Anwar laftiisa, ayaa waxaa dhacday in dad fara badan lagu eedeeyo in ay argagixisan yihiin. Weliba markii dambe xeer uu xilligaas baarlamanku hormariyey oo xeerka argagixisada ahaa.
Ayaa xukunno loogu riday dad fara badan oo dhallinyaro ah oo aan waxba galabsanin oo aysan jirin haba yaraatee wax dembi ah oo ay lahaayeen, sida ay markaas iyada ah dadkii goobjoogayaasha ah ay sheegayeen. Hadda guddigan golaha Islaamku si wanaagsan bay uga hadleen marka la fiiriyo xaaladda guud iyo xiisadihii dhacay iyo weliba mustaqbalka oo ay baaqyo adag u direen maamulka deegaanka Oromada iyo kan dowladda federaalka intaba. Laakiin dadka qaar baa waxay leeyihiin golaha waxaa looga baahan yahay inay naf isgeliyaan oy dadaalkooda intan ka badiyaan. Ma aha inay cid dulminayaan, ma aha inay diimaha kaleeta dulminayaan, ma aha inay Itoobiya qalalaasiya dhibaato u horseedayaan. Diinta keli ah ee aan ogolayn in dhib laga sameeyo waddankaasi oo qalalaaso la geliyo, xitaa hadduu boqorka iyo madaxweynaha waddanka hogaaminayo oo boqor jaa'ira uu yahay, waa diinta Islaamka. Sidaas darteed muslimiintu inay iyagu dhib waddankoodan u keenaan, iyaguna isu keenaan ma ah, laakiin waxaa joogta taa beddelkeeda inay xorriyad helaan oo cibaadadooda u madax bannaanaadaan. Midda keli aha ee Itoobiya horey u jirtay ayay ahayd in ay xor u ahaadaan muslimiintu caabudidda Allahooda, diintooda, habdhaqanka iyo shicaarka diimeed inay si toosa u muujiyaan. Mar walba Itoobiya waa ay ka jiri jirtay, laakiin hadda waxaad moodaa inay caqabaadku soo badanayaan oo dunidii ayay isbedeladu ku socdaan. Waxaa aada loo hadalhayaa caawa waddanka Itoobiya, muslimiintu weliba si gaara u hadalhayaan madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo qoraal uu bartiisa Twitterka soo dhigay oo luuqadda Ingiriiska ku qoraa iyo mid Soomaali ah oo uu soo dhigay bartiisa Facebooka oo Soomaali ku qoraa. Labadaa qoraalba uu sheegay inaysan jirin meel ixtiraamka looga hayo muslimiinta dowladii ay u ixtiraamto aan Itoobiya ka ahayn. Ixtiraamka ugu badan, xorriyadda ugu badan ee diineed inay muslimiintu qabaan ayuu sheegay. Waxa uu sheegay inaan si gooni ah wax dhacay looga dhigin in meeshaasi ay dhibaata weligeed kasoo jirto. Xisbiga PP iyo Abiy Axmed ayuu aada ugu ammaanay xorriyadda ay siiyeen, sida muslimiintu ay sida madaxa bannaan diintooda ay ugu dhaqmaan, xor ay u yihiin. Laakiin waxa uu sheegay in uu dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dhacay uu ka xun yahay, wixii dhacayna in la xaliyo u baahan tahay, laakiin in dhib kaleeto iyo rabshado la sameeyo aysan ahayn. Arrintaas iyadaa aad baa looga falceliyey, cadho badan ayaana dad ka muuqatay. Waa soo fiirin kartaan bartiisa Twitterka ama Facebooka ee falcelinta uu kala kulmay waad arki kartaan, ama dadkii soo qaatay qoraaladiisii sida ay falcelintu tahay halkaas ayaad ka soo arki kartaan. Iyadoo maalmahanba deegaanka lagu eedeynayay 100% deegaanku waa deegaan muslim ama culimadiisii iyo maamulkiisu arrintan iyadaa ka dhiidhiyeen, haddana madaxweynihii ayaa soo qoray qoraalkaasi isaga. Tan iyo kulanti dambe, waa mahadsantiin.